Sida uu dhigayo jadwalka miisaaniyaddu, guddiga diyaarinta siyaasadda miisaaniyadda dowladda ayaa maanta kulankoodii saddexaad ka yeeshay miisaaniyad sanadeedka sanadka 2023-ka. Kulanka maanta oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa si weyn diiradda loogu saaray tallaabada koowaad ee diyaarinta miisaaniyadda, iyadoo wasaaradda horumarinta maaliyadda waaxdeeda dhaqaalaha iyo qorsheyntu kulankii u horreeyey u soo bandhigtay guddiga xaashida guudmarka miisaaniyadda oo aasaas u ah qorshaha diyaarinta miisaaniyadda qaranka, taasi oo laga dheehanayo heerka dhaqaalaha guud ee dalka iyo siyaasadaha ku aadan cashuuraha. Kulankan oo uu shir guddoomiyeyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire waxaa ka soo qeyb galay wasiirada guddiga diyaarinta miisaaniyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, iyadoo sidoo kale kulanka ay qeyb ka ahaayeen madaxda waaxyaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kulankan ayaa intii uu socday waxa ay guddiga siyaasadda miisaaniyaddu si weyn u falanqeeyeen meelaha mudnaanta la siin doono miisaaniyad sanadeedka sanadka 2023-ka oo ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, deegaanka, garsoorka, waxbarashada iyo wixii la mid a, iyadoo sidoo kale guddigu u ballamay kulamo kale si looga baaraandogo meelaha muhiimadda u leh guud ahaan qaranka. Ugu dambeyn, kulankan oo ka mid ahaa kulamada caadiga ah ee diyaarinta miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda haddii Rabbi ogolaado waa mid muhiimadiisa leh, waxaana xigi doona kulamo kale oo lala yeelan doono qaybaha kale ee daneeyayaasha miisaaniyaddu oo ay ku jiraan bulshada rayidkii.
Maanta oo Isniina, bishuna tahay 27, waxaa halkan isugu yimi guddida u xil saaran jaangoynta siyaasadda miisaaniyadda. Guddidu waxay ka koobnayd 11 wasiir. Guddidu waxay u xil saaran tahay inay marka hore goyso siduu xeerku odhanayo miisaaniyadda guud ee sanadka soo socda. Waxay kaloo u xil saaran tahay inay cayinto amba tilmaanto siday u kala mudan yihiin howluhu. Waxay kaloo u xil saaran tahay inay goyso lama filaanka, qadarka lama filaanka ee loogu talagelayo wixii aan loo darasi karin, iyo inay dejiso siyaasadda cashuuraha iyo siyaasadda maaligaaba intaa inay goyso. Marka shirkaasi si wanaagsan ayuu noogu dhacay, arrinkaa waa lasoo gebagabeeyey. Hadda wixii ka dambeeya miisaaniyadda waxaa halkeedii kasii wadanaya waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda, sidaasay ku tegi doontaa, maxaa dhahdaa, golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamanka, sidaasay ku tegi doontaa insha Allahu. Miisaaniyaddu siduu dhigaayo xeerku xilli xilli bay leedahay, xilligeedii waanu ku ilaalinay insha Allah. Waxaan rajeynayna baarlamanka horgeyno markii loogu talagalay.